Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelka Kulanti Wacan. Meel walba aad joogtaan, waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo barwaaqaysan tahaan. Meel walba joogtaan, Allah idin siyaadiyo ee wax walbo dhiban Allah inaga qaada, aamiin dhah. Waxaa ku xiga like, subscribe channelka, waa channelkaagi. Maanta videoga inaan very short ka dhigaa isku dayaya, insha Allahu. Waxaa maanta jiray Fedka Maraykanka oo laga sugayey inuu, maxaa la yidhahdaa, interest rateka ama kiciyo ama oo pause kale uu joojiyo. Adig waa decision, waa inuu go'aan maanta ka soo baxo. Go'aankii wuu soo baxay. Go'aankiina waxa weeyaan go'aan aanan ahaynin sidii la doonaya 100%, laakiin waa fursad hor leh. Sida halkan iskaga muuqato, Maraykanka qolada Fedka waxay hold gareeyeen ama ay joojiyeen kumeel gaar inay wax interest rate kiciyaan oo sida uu ahaa bishii hore lagu daayo, sababtoo ah sicir bararka hoos uu soo degaya. Laakiin intaas keliya kumausan dayn, kumaysan dayn. Hadda intaan ku dayn lahayn waa ficlaan lahayd. Ninka odaga chairmanka ah meesha wuxuu sheegay in sanadkan gudihiisa ay soo socdaan laba mar oo kale oo interest rateka ama lacagta, maxaa la yidhahdaa, bangiyada ee rateka kor loo qaadi doono. Waa lacagta ribada ah ee dadka deynta lagu leeyahay, interest rateka, ama adduunyada meel kasta lagu laada interest rate Maraykan waxay ku leeyihin oo dhan waa kicinayaan. Meeqa waxaa inoo dhiman midka xigo? Waxaa ka dhiman hadda 41 cisho. Waxaan haysanaa 41 cisho oo suuqa rally, suuqa uu kor ku aadi karo. Laakiin wixii ka dambeeyo cabsi hor laa dhalan doonto oo rateka wuxuu kusoo noqon doonaa in uu kiciyo interest rateka. Waxaa inoo dhiman 41 cisho, 23 saacadood ilaa 32 daqiiqo iyo 25 second. Suuqa markii arrinkan soo baxay, wixii ka dambeeyey suuqa gaduud buu noqday. Markaa fiirisid waa suuqa caadiga Maraykanka ee stockska aad buu u guduudan yahay. Pre marketka beri sidoo kale, mustaqbal beri ama beri baa yidhaahdee, sidoo kale waa guduud. Crypto laftirkeeda maanta waa guduud. Bitcoin, Ethereum, XRP, Litecoin, Bitcoin Cash, all of them guduud. Newska weli waxa weeyaan way sugayeen, laakiin probably hadda wixii ka bilowdo suuqa isbedeli doonaa. Inay laakiin dadka weli maadaama uu yidhaahday waa sii kordhin doonaa interest rate, ma joojinayno oo gebi ahaanba inta kuma ekeynayno, oo weli arrinku waa un kumeel gaar hadda joojinta, inuu suuqa isbedelin laga yaabo, cabsida sii socoto, because 40 cisho waa bil. Marka akhyaarta, channelka subscribe dhaha, like, comment. Suuqa wuxuu siduu isku bedelo beri waa idin soo wadaagi doonaa, insha Allahu. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo gobonnimo iyo guul iyo inaad channelka asxaabta kale gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.